Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kabaldaariga Arsenal. Wow, ninka intaa kasoo laabtay ee galabtu badiyey Arsenal waxay yidhahdeen Maxamed libaaxyo qoyay bisadaha moodina. War subscribe noo saar ku channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkana saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War nimankii Arsenal baa adkaaday maalinka oo ku badiyey 4 gool iyo 2 gool. Fantastic goal bay ahayd runtii. Anigu waxay gudubto waxaan istiri war Arsenal iska sug Maxamed oo maanta meesha balaaya taalle yah, laakiin waan ogaa in Arsenal comeback aan samayn karto yah. Waxa weeyaan Arsenal baa lagu bilaabay, Bukayo bareejeeyey, waa loogu daray, way bareejeeyeen yah. 90-ga oo daqiiqado ay sii gabagaba yihiin, Jorginho, ninkii baryahan lahaa war waa sirdoon Chelsea soo dirsatay yah, ayaa garaacay goolka candhalaa curtel, isagaa gool ku dhalay runtii oo ciyaartu ka dhigay 3-2 oo comeback ay samaysay Arsenal. Kadibna goolhayintu soo baxay yah ayaa kubaddii Martinelli ku raaxaystay oo kii afraad dhaliyay. Ninka kasoo laabtay gool lagu bilaabay, yiri maya, loo labayey ee yiri maya, ee saddexeeyey, ee comeback weyn sameeyey, ee afareeyey Arsenal. Saaxib, waxaan kuu sheegayaa Arsenal waxay leedahay libaxyo qoyay bisad hamoodina, annagu weli maanu dhiman, weli waanu noolnahay bay runtii. Still Gunners hogaanka Premier League kusoo laabteen. Waxa waa in yar haddii kuwa kale ay soo badeen waan arki doonaa kolley, laakiin Arsenal hogaanka in Premier League gacantooda ka baxo maalin ay ciyaarayaan oo hogaanka ay gacantooda ku jirin maanta ka hor maanu hayn tan iyo Agosto bilowgeediba ugu dambeysay iyagoo ciyaaraya hogaankana aynu haysan. Laakiin Arsenal imika way badiyeen, waan sugnaa ciyaaraha xiga. Ya waxay ahayd maalin weyn bay ahayd. Anu marka waan qabay madaxaan ka dareemay daacaddii markaan arkay Arsenal oo laba laba ciyaarta ka dhigtay baa waxaan kusoo qoray Facebook, waxaan taageerayaasha waxaan u sheegay, waxaan iska daaya, Arsenal way saddexaynaysaa. Arsenal waxay u muuqataa mar galabta galab ay baxsan rabto, gool saddexaadna waa macquul. Waana ka waxaan yani 4 daqiiqo ka hor intaan goolkan saddexaad la dhalin baan ya midaas social media kusoo qoranay, ciddaan cid baxsan rabto weeyaan. Yani madaxaan ka dareemay ciduhu inay mataqaanaa maanta meel u socdaan waan dareemayay. Marka Gunners guul weyn bay gaareen runtii. Ya waryaha Jorginho baryahan dhan baa la eedinayo siduu kooxda u yimaadeeba saddexdii ciyaar horyaalkaba Arsenal way kuftay runtii, laakiin galabta isaga marada ceshtay. Waxaa la warma ninku sirdoon Chelsea soo dirsatay kooxda dhan lugiliba ka goynaya. Pep Guardiola iyo Man City gamarka waa lala gediyey runtii. Waxay garab ka heli kareen maalinta ninka Unai Emery oo macalinkii hore kooxda Arsenal bay garab ka doonayeen. Yacni goolka kan runtii gool uu muddo sugayay buu ahaa ya Philip uu dhalay runtii, iyadoo Bukayo cajiib uu kusoo waraa. Bukayo waa khatar ka war khad wari waa cunug dhib badan oo yani sidaad u celisaan u lahayn. Wuxuu ciyaartoyga Ingiriiska xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan ku lug leh Premier League, Kane ugu horreeyay 18 gool ku leh, Bukayo 17 gool ku leeyahay, Ivan Toney 17 gool ku leeyahay, Rush 15 ku leeyahay Premier League. Laakiin marka la eego Bukayo Saka 17 gool ku leeyahay Premier League xilli ciyaareedkan, sagaalna dhaliyay, sideedna caawi kaliya. Waxaa ka khataris badan weeryahanada weerarka dhexe, Haaland oo 30 gool ku leh iyo Harry Kane 18 gool. Marka Bukayo waa halistiisu badnaatay. Partey still wuu maqnaa, laakiin intaa ka dambe imaan doonaa. Thomas waa isaga mugta, Thomas Partey dhaawacla weeyaan. Waa sababta Chelsea ay Arsenal raahday u qaad doonatay ciyaartoy boos dhexe ah oo ninkan waxay ogaayeen markaas inuu dhaawacmi karo. Waa ka Jorginho maanta lagu baxsan runtii. Markii ciyaarta laba labaad waxaad arkaysay Arteta xataa la dagaalaya garsoorka oo dhahaya bedela la sameynaya, war anaga bedel yahan ugu mashquulin buu baryaha. Markii dambe iyagaa baxsaday runtii, isagaa bedel ciyaarta ku mashquuliyay runtii. Ya Arsenal dartood tagtaa garsoora ku baxayo Premier League isdagaaleen. Waa kii Brentford ciyaartoodii Arsenal goal offside-ka laga dhili runtii sawiri waayey, xataa Premier League isku dhaceen. Marka Arsenal sanadkan series bay tahay runtii oo weli horyaalka Premier League Arsenal ya way ku riyoonayaan, inkastoo dadka mucaaradku markay arkaan Arsenal ku faysaba balaayo usoo sawiri mayso, waxay leeyihiin cidii ma bilowin. Laakiin galabta guusha Arsenal gaartay waxay ka dhigan tahay Arsenal niman meel u socda, weli meel ay u socdaan Arsenal. War waa ka kale ugu weynaa ciyaaruhuna waxaa ka mid ahaa geeridii Atsu oo ahaa ciyaartooy maalin dhulgariirkii ka dhacay Turkiga lagu waayey. Waxaa la sheegay hadda in dhismaha laga dhexelay meedkiisii. Waxa weeyaan wakiilkiisi ayaa midda xaqiijiyo. Waxa weeyaan ninkan tan iyo 12 maalmood kadib ya oo laga joogo markii uu dhulgariirkii ka dhacay halkaa ya ayaa hadda la xaqiijiyay geeridiisii oo jirkiisii baa la helay baa leeyahay runtii. Baryahan dhan baa laga dabarafanayay in la helo Atsu oo ahaa laacib hore oo Chelsea iyo kooxda Newcastle labaduba. Waxay mataqaanaa maanta ay ahayd maalin ay ciyaartooygoodii hore ka tacsiinayeen bay ahayd oo eheladiisii ay u tacsiinayeen. Labada tiim buu usoo ciyaaray Christian Atsu. Weliba ninka la yihahdo Atsu saacada kadib ay dhacday ayuu dhacay dhulgariirka. Saacada ka hor intuu dhulgariirku dhicin wuxuu dhaliyey goolkiisa ugu dambeeyey kooxdiisa uu dhalay runtii, kaasoo ahaa Hatayspor buu dhalay runtii oo horyaalka Turkiga. Waxa uu ahaa position fantastic ah oo ay tiimkiisii si weyn ugu dabaaldegeen. Laakiin saacada kadib isagoo gurigiisii jooga ayaa dhulgariirka kanu uu ku qabsaday meesha. Ninka Atsu waayihiisa waxa uu usoo ciyaaray kooxo badan. Waxuu kasoo isagu dhashay 92-dii, Ghana ku dhashay 10-kii January. Kooxuu usoo ciyaaray Porto ku jirtay, Ravevia ku jirta, Chelsea ku jirta, 13dii uu kamid ahaa ilaa 17dii, walow Chelsea aanu heer fiican kaga gaarin Broniga, yacni aan tiimkood wax badan u ciyaarin runtii ama u ciyaarin bagabi ahaan tiimka koowaad. Fitness uu ciyaaray, sidoo kale Everton buu u ciyaaray, Bournemouth buu u ciyaaray, Malaga, Newcastle mar kale, Alright iyo Newcastle 17dii ugu dambeysay. Ninkan hadda Sport buu ku dambeeyay runtii, halkaas oo uu ku geeriyooday. Baryahan dhamba ninkuu meydkiisa la raadinayay, ugu dambeyntii waa la helay oo maalinku waa la xaqiijiyay in ninkii uu geeriyooday runtii. Maalmood kabihiisa baa la helay runtii. Hadda saacad ugu dambeeyey wakiilkiisu baa xaqiijiyay ciyaartooga in laga dhex helay meydkiisa dhismihii. Marka waa ka iyadoo Premier League laga weyneyn doono ciyaartooga kan Atsu, gaar ahaan ciyaarta St James Park goordhow ku dhex mareysa Liverpool iyo Newcastle. Ciyaartooga ayaa dhaqado loo aamusi doonaayo maadaama tiimkan hore ugu soo ciyaari jiray, iyadoo Liverpoolna ay tahay kooxdii ugu dambeysay ee Newcastle garaacday ya tan iyo markaas cid kale ma garaacin. Balse haddii hadday dhihi doonaan markii ugu dambeysay ninkaan idin garaacnay, haddana guuldarada ku bilaabayna ila Newcastle tan iyo guuldarada Liverpool kasoo gaartay oo ahayd Augusto, 17 ciyaar bay ciyaareen, sagaal ciyaar bay adkaadeen, sideed jeer bay bareejo galeen, marna lagama badin. Oo yacni Newcastle waxaa guuldaro ugu dambeysay runtii ya markii Liverpool ay la ciyaarayeen horyaalka Agosto baa ugu dambeysay guuldaro. Marka hadday yidhahdaan anagaan haddana markale guuldaro idin gaarsiin doona, waanu aragnaa. Iyadoo ninka la yidhaahdo Ten Hag uu u sheegay labada kooxood Arsenal iyo City ya in kooxdiisu ay tartan ku jiraan. Way iska caddahay Manchester inay tartamayaan, horyaalka Premier League ku tartamayaan. Ten Hag wuxuu ciyaartoogiisa u sheegay ya inay pressure gareeyaan labada team ee horeeya, inay pressure gareeyaan si Manchester usoo afjarto decade, waa 10 sano ka badan oo Manchester ku guuleysan wax Premier League. Wuxuu ciyaartoygiisa ugu baaqay inay dagaalka sii kordhiyaan. Waxaana wiilashiisa, waxaana uu hadal yaab la buu sheegay oo fariin ahaa, hanjabaad ahaa, uu u sheegay labada team, kaasoo uu Ten Hag saacad ugu dambeeyay mataqaana waxa uu ahaa, wuxuu yidhi: "Annagu waxaan doonaynaa Abril marka la joogo positionka ugu fiican, the right position inaan joogna baan doonaynaa," wuri. Macnaha waxa weye hoggaan kale waa macnaha saasuu yidhi. Ka wiilashan wuxuu kula tali, uu yidhi, dhibcahan haddana laga horeeya dhibca kasii dambeeyaan yaan laga sii horumarin, saan u daba taagnaano, aan daba taagnaano. Abril waxaan rabay aniga positionka ugu fiican inaanu joogo. Ila positionka la wada orda mataqaana waa kan horyaalka lagu qaadi lahaa Premier League number one, yacni positionka Abril hoggaan hayso may horyaalka loo dabaaldegayaa. Marka wuxuu leeyahay labada nin, labada dhinacba ninka wuu hanjabay runtii. Waan arki doonaa meeshay Manchester ay sanadkan ilaa hadda afar League Cup ay leeyihiin meeshay maradu kaga dhacdo iyo haddii ay yidhahdaan afartan ku wada guuleysanaynaa. Marka kolley laakiin ayaantan form baa ka muuqanaya cidda. Maalwood nin yihahdo Gareth Crook ayaa wuxuu yidhi Manchesterna Ronaldo way karaysatay, xataa ciyaartoogii Manchester u ciyaari Ronaldo way ka raysteen buu yiri. Macnaha tusaale wuxuu soo qaatay Rashford, iminka wuxuu yiri dhaliyo banaankiisa ku dhaco kusoo baxay. Intaasna waxa ay keentay wuu leeyahay runtii, maadaama markuu Ronaldo ka hoos ciyaaray uu ahaa nin Ronaldo hooskiisa ku jiray, laakiin hadda banaankiisu yaala yiri, isaga ayaa shaqaysanaya. Marka Ronaldo uu ka baqay buu ula jeeday hadalkiisa, laakiin hadda waxay u muuqataa warkaas inuu basax yahay. Fiiri, markaad fiiriso Ronaldo markuu Rash markuu Ronaldo ka garab ciyaarayo iyo markuu keligiis ciyaarayo, wuxuu fiican yahay markuu keligiis ciyaarayo. Hadda wuxuu isku arkaa ninka inuu yahay ninka ugu muhiimsan kooxda, isku arkaa Rashford. Hadda weynka uu noqday runtii. Ronaldo markuu ka garab ciyaaray Rash, 42 ciyaar buu kasoo garab ciyaaray Rash Ronaldo oo isla soo ciyaarayeen labadoodu. 42daas ciyaarood Rash wuxuu dhaliyay keliya 12 gool, waxaanu caawiyey shan gool. Yah, waxa weeyaan marka loo barbardhigo keligiis markuu ciyaaray 25 kulan, wuxuu haystaa 15 gool oo Ronaldo la-aan uu ka garab ciyaaray, yani keligiis uu ciyaaray, afarna wuu caawiyay runtii. Marka celceliska marka isagu keligiis ciyaarayo, caawintiis celceliska markuu keligiis yani mataqaanaa yani uu cayaarayo, goolashuu dhali karo uuna caawin karo waa 97%. Isaga mar kasta ama gool u caawin ama gool u dhalina markuu keligiis ciyaarayo. Markaba loo barbardhigo Ronaldo markuu la ciyaarayo, inay isagu ku qaadanaysay ugu yaraan 144 daqiiqa ku qaadanaysay, waa waqti aad u fog weeyaan. Xataa fiiri, marka hadda daqiiqadaha celceliska gool uu ku dhalin karo iminku waxa weeyaan 123 daqiiq kasta gool uu ku dhalin karo laga sugayaa, laakiin markuu Ronaldo joogay 204 daqiiq kasta ayaa gool yani ku qaadanaysa. Macnaha wuxuu ninka u muuqdaa hadda inuu ka raystay isaga xataa Ronaldo. Marka Manchester waxay leeyihin gabi ahaan waan ku wada raysanay bay leeyihin, odago iminku ku shuqulaynaya isna Sacuudiga ay haystaan. Weliba xataa waxaa la sheegay marka laga soo xisaabay horyaalka Premier League hadduu ka bilaaban lahaa markii Ronaldo Man United u ciyaaray kulinkii ugu dambeeyay oo laga badinayay, goolna dhalin, isna uu gool caawin oo ciyaartu yani 90 ku dhamaystay, Aston Villa ciyaarteeda bay ahayd. Tani markaas Real Man United markii laga soo bilaabo horyaalka iyagaa hogaanku hay lahaa. Marka form baa nimanka muuqanayo. Midda kale, Manchester saacadii ugu dambeeyay waa lagu tartamay. Nin Carab, nin reer Qatar ayaa la sheegay inuu dalabkiisi xalay gudbiyey. Series waa xalay waxay dhiilan dhiiga Man United bay ahayd. Kooxda ragga doondoonaya dalabaadkooda la qabanayay. Ninka Sir Jim Ratcliffe oo ninka British ragga ugu balineersan kamid ah ayaa Manchester soo dalbaday oo lacagtiisa soo bandhigay. Sidoo kale nin ra-iisul wasaarihii hore wadanka Qatar ayaa isla liiska ku jiray runtii, Oo isna doonaya. Labada dhinac ayaa hadda u muuqda midkood inuu ku guuleysan doono Manchester. Reer Khadar xataa waxaa la sheegay inuu 5 bilyan ay diyaar leeyihiin, halka Manchester lagu doonayo lacag 6 bilyan ugu yaraan. Iyagaaba soo dhaweynaya. Sir Jim Ratcliffe asagu 4 bilyan buu doonaya baa inuu ku bixiyo Manchester, laakiin nimankan 5 bilyan bay doonayaan inay ku bixiyaan kooxda, taasoo u dhow lacagaha Manchester ay ku rabto kooxda oo ah 6 bilyan. Ya marka nimankan baa loo manaynaya. Mar haddii nimankan kooxda yimaadaan, waxay taageerayaashu rajeynayaan in Old Traffordkan daxaraystay, daxalaystay ee miriray, garoomadii kale waa dib loo dayactiraya. Nimanka Mareykanka si kooxda u gateen, xataa garoonka lagama hayo inay dayactiraan. Waxaa la filayaa Manchester markay Carab la wareegtay baa la runtii garoonkooda insaan loo dhiso isaga dhan, micnaa shuqul shuqul loo dhiso oo garoon lacag badan lagu bixiyo isaga dhan bayaa saa loo soo wareejiyo, xataa kor in badan oo kamid laga dado. Ya marka waa siday reer Manchester rajeynaya. Marba hadduu Carab ku gato, waxay isleeyihiin ciyaartoy weynaa la keenaya tiimka, garoonkii waa la dhisayaa. To ninka hadda madaxda, ninka hadda Manchester raba inuu gato ee Carbeed ee Qatar, wuxuu yiri mataqaana saacadii ugu dambeeyay: "Waxaan rabaa inaan dib usoo celiyo guulihii Manchester, aniga halayga gaduuri kooxda." Lacagtiisana waa sheegay runtii. Ya marka maalmaha soo aadan waa la kala baxayaayo. Midda kale, maalin Merengueska waxay ku guuleystay koobkoodii 100aad ee waayooda markay ku garaaceen kooxda Sacuudiga Al Hilaal, ay Morocco kaga qaadeen koobka. Ya markay ku garaaceen, waxay Madrid u daaldegtay koobkoodii 100aad. 100 koob ayay joogtaa runtii way ku guuleysteen. Waxaa jira rag odayaal oo Cristiano Ronaldo ku jiro oo ah ninka 451 gool kooxda usoo dhaliyay, Di Stefano. Rag badan baa 100kaas koob ee Madrid ay maanta xaqiijistay, yani ku guuleystay, rag baa 100kaas koob wax ka soo qaaday runtii. Ya waxaa ku jiray ninka la yihahdo Santiago Bernabeu. Ninka la yihahdo waa ninka garoonka loogu magac daray runtii, waa ninka soo ahaa weeryahan kooxda usoo ciyaaray, waa ninka madaxweyne usoo ahaa kooxda intuu dhaceysay 43 ilaa 78-dii, waana wuxuu xataa soo ahaa kabtankii kooxda Madrid buu soo ahaa. Waxaana uu mataqaana runtii la gaaray Madrid guulo weyn. Waa ninka maanta loogu magac daro garoonka caanka ah Bernabeu, ninkan buu ahaa. Waa ninka madaxweynihii tiimka buu ahaa, weeryahankoodii buu ahaa, legendkoodii buu ahaa, saasay ugu magac dareen garoonka. Ragga kooxda soo maray xataa waxaa ku jira in la yihahdo Alfredo Di Stefano oo isna mataqaana Madrid yaa la qaaday tartamo waaweyn oo ay ku jirto runtii tartanka Yurub, inuu shan jeer la qaaday runtii iyo sideed jeer oo La Liga. Ninkaasna rag ugu cabqarisan kooxdan soo mar weeyaan. 100 koob maadaama Madrid ay qaaday, raggii soo gaarsii baa laga hadlaya. Vicente del Bosque ku jiro, waxaad mar dhawaad aragteen isagoo macalin ah. Ya waqtiyada dambe laba kumeeyadii baad aragteen isagoo macalin ah. Waa ninkii xataa managerkii Madrid la qaaday buu ahaa, Champions League 2002dii ninkii la qaaday buu ahaa, isagoo Spain tababar u ahaa waad aragteen 2082dii. Weligii saan buu shaarba weynaa, ka waran Vicente del Bosque, saas buu u yar u gegedisnaa. Ya siduu berigii markaas uu ninka waa shan La Liga buu kooxda la soo qaaday iyo afar Super Cup Spanish, qadexna wuu ahaa balaaye ah Vicente del Bosque. Hadda isagoo waayelo calow kabaad aragtay runtii. Ya waxaa ku jira rag badan baa Madrid koob la soo qaaday. Hugo Sanchez baa ku jiray, Fernando Hierro baa ku jiray runtii. Waxa weeyaan Hierro waa ninka 14 sano Madrid kusoo qaatay buu ahaa. Ivan Zamorano ku jiray, isna 92 96 u ciyaaray Madrid. Waa ninkii hal maalin Barcelona hat-trick ugu shubay Clasico, laba goolna ku caawi buu ahaa 90-tii guushii Barca ka Real Madrid ka gaaraysa Barcelona. Raul baa ku jiray oo 92dii ilaa iyo 2010kii soo ciyaarayay. Waa ninka ugu goolasha badan kooxda uu ahaa ilaa mar dambe Cristiano Ronaldo iyo hadda Benzema uu maalin ka sare maray goolasha. Waa ninka 303 gool Madrid usoo dhali weeyaan 740 ku ciyaarood, yaraan ku Madrid yaraanta kala soo bilaabay ilaa iyo legend uu ka noqday runtii. Ninka la qaaday kooxda Madrid saddex jeer Champions League la qaaday runtii, oo marka 2000na la ogaa wareegga sideedamaadka siduu Manchester u galay. Waxaa la ogyahay sidoo kale Guti, Jose Mario Guti, 90-tii ilaa 2010kii ninka usoo ciyaaray buu ahaa. Isna waa nin cajiib ayuu ahaa oo aan caadi ahayn. Waa ninka shan League Madrid la soo qaaday buu isna ahaa. Meeshan waa raggii koob badan keenay, saddex Champions League buu ahaa. Roberto Carlos oo kale waa ninka 96dii ilaa 2007dii kooxda soo jooga, isna nin legend oo Brazilian weyn buu ahaa. Iker Casillas oo kale goolhayo weynaa, ya Merengueska aan caadiga ku ahayn, ya ee isna la qaaday shan horyaal teamkan buu ahaa. Sidoo kale Luis Figo ku jira liiskan, waa ninkii si toos Barca inuu kaga soo tagay Madrid ugu biray, waa ninkii buuq badan dhaliyay buu ahaa. Zidane oo kale 2001 ilaa 2006dii ma ilaabi kartisna goolkii Champions League uu dhaliyay 2002dii finalka, kaas oo aan kaas gool buu ahaa. Ronaldo 2002dii ilaa 2007 isna soo ciyaaray Mareykanka, waa kii burnaa Brazil, ma ilaabi kartisna isna habeenkii Manchester uu ku waalay Champions League marka inuu hat-trick ka dhaliyay kooxda Man United, Man United celcelis lagu reebay 5-6. Ya waa ka David Beckham oo kale ma ilaabi karti 2003 7dii inuu Madrid ku u ciyaarayay, ya isaga iyo Fabio Cannavaro isna mar dambe meesha yimaada World Cup ku soo qaaday. Ya Sergio Ramos oo kale 2005tii 2006 kooxdu soo joogay, ninkaasna Madrid la gaaray guulo weyn, la qaaday kooxdan 22 koob. Ya war koob badan qaaday. Xataa Marcelo madax dash isagoo xataa meeshan 25 koob buu ku qaaday. Ya war dad badan baa meesha soo maray runtii. Xataa Alonso ku shaqleeyay, xataa Cristiano Ronaldo isagoo xataa meeshan 451 gool buu ku dhaliyay runtii. Waa ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxdan ayuu odagu noqday runtii. Ya marka ma ilaabi karti runtii Ronaldo in 16 koob Madrid u qaaday oo ku jirtay afar jeer oo Champions League. Benzema qudhiisu ma ilaabi kartid runtii. Ilaa hadda waa ninka kooxdu hadda ku dambeeya runtii oo Maalin koobkii 100aad wax kala qaaday Marangiska, waa ninka haysta imigu isna 25 koob wayaa ninka haysta. Hadduu koob kale ku darso, isagaa noqonaya Madrid kugu koobka badan. Ma ilaabi kartid iyana khadkii dhexe aan caadiga ahayn, Toni Kroos, Casemiro iyo Luka Modric, oo iyana mid kastaaba shan jeer Champions League uu halka ku qaaday. Ya la janabay ahaayeen runtii, la ilaabi karin. Waa ka Madrid marka 100kii koob waayooda ku guuleysteen, 35 ka mid La Liga bay ahaayeen, 19 Del Rey, 14 jeer oo koobka Champions League ay qaadeen, 12 Super Cup Spain, Intercontinental ama koobka Club World Cup oo intaas jeer qaadeen runtii, shan jeer oo Super Cupku, UEFA Cupku laba jeera, Liga Cupku oo hal jeera, Small World Cup mid la oran jiray, Latin Cups. Adiga 100 koob ayay Madrid ku guuleysteen waayahooda runtii. Raggaasna waxay ahayn raggii odayaasha ee ciidahan wax la soo qaaday. Laakiin marka la eego taariikhda kooxda ugu koobka badan, ya waxaa loo arkay inay tahay Al Ahli oo ku guuleystay 121 koob. Kooxda National ayaa isna ku guuleystay 117 koob, Rangers 116 koob, Celtic 113 koob, koox la yihahdo Peñarol 110 koob bay ku guuleystay. Warbadaba boqoleeye mar rabe. Real Madrid waxay ku jirtaa kooxda lixaad weeyaan ee ugu yaraan 100ka soo gaartay, iyana waxay joogaan 100 koob. Barcelona 93 koob bay haysataa runtii, Benfica 83, Al Faisaly 83, Munchen 82. Marka waxa weeyaan kuwaana waa koob kuwa kooxa ugu koobka badan. Marka habeenku waxaan fursad u raadinayay inaan 100kan koob Madrid aan waxoogaa yar ku yar hakan, yani maadaama wararkayna dardarayeen. Waa ka xilli Beckhamna weli uu rajeynayay in Messi uu kooxdu keeno. Messi ilaa hadda bishiis kuma cusboonaysiinayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu ugu dambeyntii riyadiisa gaari karo Beckham. Tani markuu kooxdan u aasaasay ya 5 sano ka hor, wuxuu lahaa waan keenayaa Messi. Ugu dambeyntii hadda inuu keeno Messi uu doonayaa. 12dii Beckham ayaa la keenay MLS ka Mareykanka. Wuxuu noqonayaa Messi maanshiisa heshiiskii ugu weynaa tan iyo Beckham ee ka dhaca Mareykanka buu noqonayaa runtii. Messi ilaa hadda waxaa la sheegay xataa heshiiska Bayern Munchen inuu ku degdegayn inuu cusboonaysiiyo, sabab ku aadan inuu sugayo PSG haddii Champions League laga raabiyo. Haddii kaleba ma rabi baa leeyahay Messi inuu haddii heshiis saxiixo, hadhowna cayday wax dusha kaga dhacdo, ileen kooxda dhaqaale badan baa lagu bixiya, haddana koobka Yurub ma ay ku guuleysan karaan. Marka Messi wuxuu u kaadinaya baa leeyahay runtii ilaa arrinkan meel ugu dhacayo. Ya xilli la sheegay tascaidada ugu dambeyn PSG la xiriirtay ninka la yiraahdo Jose Mourinho, director la xiriiray baa leeyahay runtii, oo Mourinho wuxuu qayb ka yahay tababar ay doondoonayaan. Xataa maalin weyd waxaa liiska ugu jiray Zidane. Marka odagu Bart Barnes baa la xiriirinaya baa leeyahay runtii, walow Mourinho heshiiska Roma kula jiro 24 gaarayo. Marka waxaa leeyahay waryaa meesha ku waalanay, soo bax, Abraham inaad koob ku qaadad rabtaa, waryaa soo socod, waryaa meesha baa tagnaan cilaay kaaga soo bixinay, ha iswaalin oda duqaa tahay baa la yidhi runtii. Xilli Pedri la sheegay ciyaaraha uu la filayo inuu seegi karo inay ka noqon karaan Tadgedis La Liga, tan maxaa la yidhahdaa ay la ciyaarayaan Man United, ay la ciyaarayaan lugta labaad, Almeria La Liga ay la ciyaarayaan, Real Madrid lugta koowaad Copa del Rey safin inuu seegi karo, tan Barcelona ay la ciyaari doonto Valencia La Liga. War ninku waa maqnaanaya wax badan. Lugta koowaad Europa League wareeg 16ka lacalla hadday soo gudbaan, ya Athletic Club iyana mataqaana ay la ciyaarayaan La Liga, iyo lugta labaad wareega 16ka hadduu soo gaara ay soo gaaraan Barcelona, yani lugta koowaad ay Man United ka soo baxaan, lugta koowaad iyo lugta labaad xataa inuu maqnaan karana. War ninku dhaawac halis baa gaaray. Taa waa taa. Xilli Liverpool la sheegay weli inay bushgaraynayso arrinka Mason Mount inay gacanta ku dhigaan bay doonayaan, maadaama Potter saacad ugu dambe uu sheegay in Chelsea arrinka cusbooniinta Mount ay yani aad ay isugu khasan tahay. Marka Liverpool baa ninka xiiseynaysa. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.